Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka, suuqa xanta iyo qodobada kala duwan ee Yurub kasoo baxaya. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Waxaana si guud u fiirin doonaa kooxaha Yurub ugu caansan iyo sidoo kale ciwaanada kala duwan ee kasoo baxayo. Haddii aan fiirino kooxda Leicester City, waxaa la sheegay markaan dalab 40 milyan oo pound weeraryahan kooxda Celtic ugu ciyaar ninka lagu magacaabo Odsonne Edouard, kaasi waqti fiican ku jiro. Wuxuuna macalin Brendan Rodgers doonaya ciyaaryahankan Faransiiska tayada wanaagsan gacanta inuu kusoo dhigo, maadaama haatan uu ka mid yahay xidigaha Yurub sida weyn loo baadi goobaya, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Fiorentina waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Hancko inay amaah ku siiyeen kooxda Sparta Praha si uu dabcan usoo qaato chance oo ku ciyaaray xilli ciyaareedka dambe. Waxay ka dhigan tahay marka Viola xidigooda Hancko way fasaxeen si uu chance usoo helo, wuxuuna ka ciyaari doona xilli ciyaareedka dambe dhankaasi horyaalka Czech Republic. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona madaxweynaha Jose Maria Bartomeu ugu dambeyntii runta ayuu ka hadlay. Mas-uulkana wuxuu sheegay xagaagan suurtagal inaysan u ahayn kooxda Barcelona inay soo qaataan Lautaro Martinez ama Neymar Junior. Wuxuuna mas-uulkan ka dhawaajiyay saameynta coronaviruska awgeed, dhaqaale xumada guud ee dunida ka jirto, in suurtagal aysan u ahayn Barcelona Lautaro Martinez ama Neymar midkood inay keenaan, maadaama ciyaartooydan keenistooda lacago waali ay ku bixi doonto. Saa darteed mas-uulkan wuxuu sheegay kooxda Barcelona xagaagan suuqa Yurub inay ka gaabsan doonaan oo ay keliya soo qaadan doonaan ciyaartooyda macquulka ee qiimaha jaban lagu heli karo. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 sida caadiga Barcelona haatan sida ay tahay kusoo laaban doontaa. Ee dabcan ma keeni doonto saxiix waaweyn ama superstar waaweyn, kooxda laguma soo kordhin doono. Bartomeu wuxuu leeyahay dabcan dantaa noo deerisay, oo dabcan wuxuu leeyahay kooxaha Yurub aan la mid nahay, suurtagalna ma ahan xagaagan kooxaha Yurub ugu awooda badan lacago waaliya suuqa Yurub inay galshaan dhibaatada jirta awgeed. Daawadayaasha qiimaha badan, qabiirka caanka ee lagu magacaabo Gianluca Di Marzio wuxuu qoray in kooxda Manchester United ay u sheegtay ciyaaryahankada Chris Smalling inuu kusoo laabtay garoonka Old Trafford, maadaama Italian Serie A xilli ciyaareedkan uu soo ilaalay. Sidoo kalena kooxda Roma waxaa loo diiday ciyaaryahankan inuu u matalay UEFA Europa League, sababtoo heshiiska qayb kama ahan. Roman waxay ku guuldareystay heshiiska ciyaaryahankan amaahda kula jooga joogto inay ka dhigaan. Saa darteed Manchester United waxay u sheegeen Smalling inuu soo laabto. Saa darteed waxay u badan tahay ciyaaryahankan qayb kama noqon doono kooxda Roma xidigaha ay UEFA Europa League u adeegsan doonto, iyadoo kooxda Roma ay ku aadan tahay naadiga Sevilla. Ciyaaryahan Smalling wuxuu kalsooni ku qabaa kooxda Roma inay iibsan doonto, laakiin haatan Roma ma haysato lacagaha kaashka United u baahan tahay oo gaaraya ku dhawaad 20 milyan oo euro in la siiyo. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, waxaa qaybka wiilka Real Madrid iskale Japanese ninka lagu magacaabo Takefusa Kubo oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa amaah kula jooga kooxda Real Mallorca. 19 jirkan waxaa la sheegay markaan kooxda Osasuna in la siin doono, si shabakad Dan Ballon soo qorayso. Osasuna waxay doonaysaa xilli ciyaareedka cusub 2020 2021 kuba sameeyahan Japanese amaah in lagu siiyo, maadaama la ogyahay kooxda Zidane boos joogta inuusan ka heli karin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Mallorca wuxuu ciyaaray 35 kulan, wuxuu dhaliyay afar gool. Waxaa laga hadlayaa kulamada La Liga Spain. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay qirteen ciyaaryahankooda Ivan Rakitic kooxda inuu isaga tegi doono kadib markii Rakitic uu diiday 12 bilood dheeraad qandaraas inuu saxiixo. Ciyaaryahankan wuxuu ku beerayaa kooxdiisii hore Sevilla, waxaana lagu wadaa maalinta Isniinta kooxda Sevilla si rasmi ah ugu dhawaaqdo inay 10 milyan oo euro Rakitic kaga soo qaateen kooxda Barcelona. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu dabcan kalsooni ka helayaa iyo sidoo kale garab istaag maamulka kooxda. Markaan wuxuu farta ku fiiqday in loo soo gacan geliyo daafac awoodda badan Brazilianka ee u ciyaara kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Diego Carlos. Sida Telegraph ay daabaceyso, 27 jirkan tayada wanaagsan wuxuu wax weyn ka qaban karaa dhibaatada kooxda Arsenal dhanka daafaca ka haysato, laakiin Arteta wuxuu ogyahay inuu tartan culus kala kulmi doono kooxaha Liverpool, Man City, Spurs oo dhammaantood doonayaan Diego Carlos oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ka caawiyay Sevilla inay ku dhameystaan kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain. Ciyaaryahankanna waxaa dul taalo qiimo lacageed oo gaaray 60 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay kusoo qaadan doontaa Jadon Sancho qaabkii ay kusoo qaateen Bruno Fernandes. Waxaan ognahay United Fernandes inay soo qaateen bishii Janaayo ayagoo bixiyeen 47 milyan oo pound, gadaalna waxay ka bixin doonaan 21 milyan oo pound. Haatan shabakada caanka Sport Bild waxay qoraysaa in Borussia Dortmund toddobaadkan ugu soo fool 60 milyan oo pound si toosa loo siin doono, sidoo kalena 40 milyan oo pound kooxdan waa loo yaryareen doonaa. Heshiiska 5 sane Sancho u sixi doono kooxda Manchester United ayaa lacagtaas 40 milyan lagu xeendaabi doonaa. Waxay ka dhigantahay marka United hanaankii Bruno ay kusoo qaateen ayay markaan Sancho kusoo qaadan doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah kooxda Juventus maamulkooda waxaa ka go-an Nicola Zaniolo inay xagaagan keenaan, sida Tuttosport ay daawaceyso. Kooxda Roma waxay u baahan tahay cash. 21 jirkana Juve waxay ku qaadan kartaa 40 milyan oo euro. Sidaa darteed mas-uuliyiinta kooxda Juve waxay ka faa'iideysan doonaan dhibaatada dhaqaale haysata kooxda Giallorossi. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lazio waxay sheegeen week endiga markuu dhamaado ama Isniinta ayay si rasmi usoo bandhigi doonaan wiilka lagu magacaabo Borja Mayoral oo ay kasoo qaateen kooxda Real Madrid, sida shabakada Marca ay daawaceyso. Waxaana kooxda Los Blancos lagu wareejinayaa 20 milyan oo euro, maadaama 23 jirkan tayada wanaagsan uu doortay caasimad Talyaani inuu ka howlgalo. Borja Mayoral markii la fiiriyo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad wuxuu amaah kula joogo kooxda Levante asigoo u ciyaaray 34 kun Liga Spain, wuxuu u dhaliyay 8 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish. Wuxuu qirtay kooxiisa Aston Villa inuusan garab mari doonin, sidaa darteed wuxuu sheegay inuu tixgelin lahaa contractiga uu kula jira ama qandaraaska uu kula jiro. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Aston Villa waxay dalban karaan lacagaha haatan ay ku doonayaan ciyaaryahankan, 80 milyan oo pound, marba haddii Jack uu sheegay kooxdiisa inuusan ka garab hadli doonin. Waxaana xidigan in muddaa doonaysa kooxda Manchester United. Sidoo kale loolanka loogu jira dhawaanahan waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gian Bonaventura waxaa la xaqiijiyay kooxda Milan inuu dabcan macsalaameyn doono kadib markii lagu heshiin waayay isku dagii ugu dambeeyay ee heshiis cusub looga saxiixi lahay, maadaama qandaraaskiisii uu soo ilaaday. Waxay ka dhigan tahay marka Bonaventura iyo kooxdiisa AC Milan xagaagan ayay kala tagayaan oo dib dambe uguma ciyaari doono kooxdan caanka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale guud ee sportska markii aan fiirin waxaa qaybka ee kooxda Chelsea dhibaato gaar ayaa ku dhacday. Waxaan ognahay FA Cup inay ka qaada Arsenal. Intaas dhibaatada uguma eka kooxda Frank Lampard hogaamiyo. Haatan Blues waxay shaaca ka qaaday saddex ciyaaryahan oo muhiim ah inay ka maqnaan doonaan toddobaadka dambe kulanka Champions League ee wajihi doonaan kooxda FC Bayern Munchen. Ciyaartooydaasna waxay kaliyiin kabtan kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta, sidoo kale hogaamiyahooda dhanka weerarka ninka ugu muhiimsan Christian Pulisic iyo ciyaaryahan Pedro. Saddexdan ciyaaryahan waxay ku dhaawacmeen finalkii FA Cup-ka. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay sabdiga nagu soo fool leh kulanka muhiimka ee kooxda Chelsea rabaa inay kasoo kabtaan 3-0 lugtii kuwa Champions League wareegga lixtana FC Bayern Munchen kaga badisay inay ka maqnaan doonaan xidigaha muhiimka ah. Sidaa darteed Chelsea culeyska kusii batay, laba khasaarana ku dhacday, koobkii oo laga qaaday iyo saddex ciyaaryahan muhiim oo ka maqnaan doona Champions League wareegga 16aad lugta labaad kulanka gudaha Jarmalka lagu ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan ilaa iminka saxiixda rasmiga oo ay sameeyeen kooxaha EPL, gaar ahaan kooxaha loo yaqaano Big Six-ka, ciyaartooyda qandaraaskooda ka dhici rabana si gaar aan u eegno. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad kooxda Arsenal. Ilaa iminka waxay la saxiixdaan ama heshiis joogta ka dhigeen labada ciyaartooy kooxda hore ula joogeen, kuwaasoo kale ah Pablo Mari iyo Cedric Soares oo amaha kooxda kula joogeen. Heshiisyada waxaa laga dhigay joogta ayaa laga dhigay. Kooxda Arsenal waxaa isaga tegay ninka lagu magacaabo Robbie Barton oo la siiyey kooxda Dinamo Zagreb. Dhinaca kale, macalin Mikel Arteta waxaa u taala shaqo adag oo ku aadan ciyaartooyda qandaraaskooda uu dhacay 12-ka bilood nagu soo foolle, waxaana ka mid ah Sokratis Papadopoulos, Mesut Ozil, Pierre-Emerick Aubameyang, Shkodran Mustafi iyo ninka lagu magacaabo Matt McKay. Dhammaan waa in qandaraaska loo kordhiyaa, haddii kale waxay noqon doontaa xagaaga dambe si bilaash ay kooxda kaga tegi doonaan. Dhanka Chelsea markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Frank Lampard ilaa iminka wuxuu sameeyey laba heshiis oo rasmi, kuwaasoo kale Timo Werner oo RB Leipzig laga keenay, Hakim Ziyech oo kooxda Ajax laga soo qaaday, waxayna ku imaadeen lacag adag. Blues waxaa isaga tagay ilaa iminka si rasmi ah wiilka lagu magacaabo Josh Grant oo kooxda Bristol Rovers la siiyey. Sidoo kale Chelsea saddex ciyaaryahan haatan ku sugan qandaraaskooda 12 bilood kaliya ka harsan, waxayna keliyeen Willy Caballero, Olivier Giroud iyo Michy Batshuayi. Dhanka Liverpool markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Klopp uu hogaamiyey wax saxiix xagaagan ma aysan sameyn. Sidoo kale kooxdan waxaa ka tageen saddex ciyaaryahan oo kale ah Adam Lallana oo ku biiray naadiga Brighton si bilaash qandaraaskiisa dhamaaday, Dejan Lovren oo ku biiray kooxda St Petersburg iyo Nathan Clyne oo gabi ahaanba kooxda Liverpool iska fasaxday, welina koox kale ku biirin. Kooxda Liverpool laba ciyaaryahan ayaa dabcan haatan ku sugan qandaraaskooda 12 bilood ka harsan oo u baahan in loo kordhiyo. Waxay kala yihiin goolhaye Adrian iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Liverpool ugu muhiimsan. Dhanka Man City markii aan fiirino, Guardiola ilaa iminka saxiix rasmi ma uusan sameynin, laakiin dabcan saacadaha nagu soo fool leh wuxuu sameyn doonaa laba saxiix oo rasmi, waxayna kala yihiin Nathan Ake oo ay kooxda Bournemouth kala heshiiyeen iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo ay kooxda Valencia kala heshiiyeen. City ilaa iminka waxaa ka tageen saddex ciyaaryahan, waxay kala yihiin Leroy Sané FC Bayern Munchen laga iibiyey, wiilka lagu magacaabo Luke Bolton oo naadiga Dundee United amaah lagu siiyey iyo ninka lagu magacaabo Fisayo Dele Bashiru oo Sheffield Wednesday asigana aaday. Markii aan fiirino kooxda Man City, ciyaartooyda ku sugan qandaraaskooda 12 bilood ka harsan waxaa ka mid ah Fernandinho, Sergio Aguero, wiilka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo iyo Danzal Arzani. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United ilaa iminka ma jirto ciyaartooy kooxda imaadeen, ciyaartooy isaga tageen. Haddii aan fiirino dabcan ciyaartooyda qandaraaskooda ka dhacay waxaa ka mid ah ama 12 bilood kaga harsan labada goolhaye Lee Grant iyo Sergio Romero, Juan Mata, Marcos Rojo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs markii aan fiirino ma jiro dabcan ilaa iminka ciyaartooy la socdeen, laakiin waxaa isaga tageen kooxdan Victor Wanyama oo ku biiray kooxda Montreal Impact iyo Troy Parrott oo amaah lagu siiyey kooxda Millwall. Spurs haatan waxaa ku sugan hal ciyaaryahan oo kaliya qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, waana ninka lagu magacaabo Gedson Fernandes. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.